Munaasibadan dhicitaankeeda sida weyn loo soo gemgemay, islamarkaana layskugu soo dubariday, looguna talagalay in xilalka loogu kala wareejiyo wasiirka hore wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, xilligana wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo wasiir doolihii hore wasaaradda maaliyadda, xilligana wasiirka cusub ee wasaaradda duulista Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka kala socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, ayaa waxaa laga jeediyey weedho kala duwan oo dhammaantood ku qotoma ahmiyadda ay leedahay wasaaradda duulista iyo sidoo kale doorka wasiirka hore ka qaatay horumarinteeda. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Cumar Sayid, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u hirgalay.
Waxaa jira qolada security-ga annaga noo maamusha, waxaa jira qolo business launcher. Lixdaa shirkadoodba waxay ka hoos shaqeeyaan wasaaradda duulista, gaar ahaan maamulka madaarka Hargeysa ayay kala shaqeeyaan howl maalmeedka. Waaxahaasi runtii qaybta security-ga haddaan u imaado, waxaa ka shaqeeya ugu yaraan 80 qof.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada.
Dhammaanteen aan maqlaynay waxqabadka wasaaradda soo gaadhsiiyey iyo heerka ay maanta marayso aanay qarsooneen. Waxaan leeyahay wasiir, intii aan kula shaqaynayay koobnayd waxaad ahayd nin kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa aanu fahamnay, aanu barannay. Waxaanu ku leeyahay mahadsanid wasiir.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Xuseen Cali Ducaale Cawil, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Urancadde iyo sidoo kale mas-uuliyiin u dhuundaloolay wasaaraddani oo dhammaantood hoosta ka xariiqay doorka lixaad kale ee wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka qaatay horumarinta iyo sidoo kale koruqaadka bilicda guud ee wasaaraddani intii uu xilka ka hayay.
Dad aada fara badan baa yimi. Waxay tusaale ka tahay shacbiyadda labada wasiir leeyihiin bay tusaale ka tahay. Qofka xil loo dhiibo maanta xaqiiqdii hambalyo uma baahna, in loo duceeyo buu u baahan yahay, in loo duceeyo. Markaan xilka hayo waan garanaya culayska xilku leeyahay. Weli waxaa taa dheer, dadkeennu kursiga ma jecla. Ninkay dad ugu jecelyahay marka kursi lagu fadhiisiiyo, markii waxay ku bilaabaan qaylo iyo buuq oo kursigay neceb yihiin. Qofka ma necba kursiga weeye. Markaan wasiirkaa dadkii islaanta ila dhaafi jiray maanta ilama dhaafaan.
Oo dee dowladda 20-ka sano dhisnayd ee adduunkuna indhaha ka lalinaya ah, haddana wax la yaab leh ayaa saakala ka muuqda. Waxaa ka muuqda halkan, waxaa ka hadlay oo taariikhda dalka ka hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda oo ka hadlaya xafladdu kusoo dhaweynayay wasiir Cadaani, oo aynu ognahay 5-tii 10-kii sane Kulmiye mucaaridka ahaa wixii soo kala dhex maray Kulmiye iyo Cawil iyo Cadaani iyo Cawil. Xafladuhu waxay wada ahaayeen xafladihii wasiirada iyo xukuumadda Kulmiye. Maxaa tan talow Cadaani iyo Maxamed Xaashi keenay? Horta anigu garasho aan leeyahay kumaan iman, laakiin xisbigii Kulmiye kaadarkiisii xisbiga joogay ayaa igu qasbay oo igu yidhi Cadaani wuxuu xisbiyahan soo gaamuray ilaa weligii oo wasiirada waxbuu dheeryahay, naga gaarsay hambalya xisbi ahaan wasiirada kale oo dhan uu dheeryahay.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso kuna qotonta waxyaabihii wasaaradda u hirgelay tan iyo intii xilka wasiirnimo uu ka hayay wasaaradda duulista ka jeediyey Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore wasaaraddaasi, xilligana wasiirka madaxtooyada.
Qiimeeya ay ogyihiin. Waxaa ku soo kordhay garoomadeenna, gaar ahaan garoonka Hargeysa Cigaal International Airport iyo Berbera iyo garoonka Burco, saddexdaba xayndaab maanta ku xidhan oo ka badbaadinaya xoolaha iyo dadka ka badbaadinaya oo xad sugan ay leeyihiin. Hawl sahlanna maaha, hawl sahlanna maaha. Dhulkaa, gaar ahaan garoonka Burco iyo garoonka Hargeysa, labadaa garoon dadka dhulkaa la xadeeyay dad baa lahaa, qaar baa ku dhashay, qaar baa dhaxlay, qaar baa iibsaday, qaar baa xeryo iyo xeroolo ka ahaa. Wax sahlan ma aha.
Dad bini aadana dhuluu leeyahay oo danguud loo qaadaya. Waxa weeyaan mashruuc aada u adag oo 3 sano iyo bar qaatay buu ahaa. Xaqiiqdii 13 kilomitir weeye ka Hargeysa, ka Burcona waa 10 kilomitir. Hawsha laaxaadkaa leh qof ku dhintay ma jiro, mid ku dhaawacmayna ma jiro, khasaare naga soo gaadhay ma jiro. Waxaa muddadaa dheer ee aanu hawshaa wadnay sabab u noqday bisayl bulshada dadka dhulkaa leh oo u arkayay waxa ay dantoodii guud tahay, waayeelkii iyo waxgaradkii nagala shaqeeyey ee nala bisleeyey dadka ee nala qanciyey. Waxaan jecelahay inaan halkan maanta uga mahad celiyo bulshadii dhulkaa ugu deeqday labadaa garoon.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waa wasiirka cusub ee wasaaradda duulista, horena waxa uu ahaan wasiiru doolihii wasaaradda maaliyadda. Waxa uu guud ahaan munaasabadda ku soo khatimay erayo kooban oo ku aadan doorka wasaaradda duulistu ay ka ciyaarayso horumarinka dalka iyo sidoo kale arrin ku aadan bulshada oo uu ka codsaday inay ugu duceeyaan xilkan cusub.
Kala baxay ay tahay waxay bini aadamnimadu tahay inay ku barto inaad qorshihii loogu talagalay iyo balaankii loogu talagalay aad ka midho dhaliso, wax ka keento. Waxaan hubaa Maxamuud Xaashi iyo shaqaalaha wasaaradaasu qorshihii ay dhigeen inuu noqonayo midaan ka shidaal qaadanayo, inuu noqonayo midaan ka tala qaadanayo. Maxamuud.
Munaasabadani ayaa qayb ka ahayd munaasabado soo taxna oo xilalka ay kula kala wareegeen wasiiradii hore iyo sidoo kale wasiirada cusub ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay wasaaradaha qaarkood. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.